Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Runtii wixii xalay meeshaan ka dhacay waxay ahaayeen wax runtii aad looga naxo. Businessyada waa ujeedaan hadda, neighborhoodkan Seward neighborhood baa la yihahdaa. Meeshaan xalay damage baa la gaarsiiyey, hanti badan baa lagu dhacay. Dhinaca kale sidoo kale farmashi baa ku yaalla, asna ee damage la gaarsiiyey. Anigu cornerkaasaan ganacsi ku lahay, alxamdulilah, anigu waxba ima gaarin, laakiin runtii waxaan aad uga xumahay in xalay meeshaan uu dhac ka dhacay, at the same timena aanaan helin booliskii iyo dadka loogu talagalay inay small businesska ay protect gareeyaan. Marka sidaa darteed waxaan la wadaagayaa dadka ganacsiga inay kule inay isku xirnaadaan, alwaysna ay ka feejignaadaan in maaragtay ay dhacdo waxaas iyo wax kasii badan, insha Allahu tacaala. Xalay runtii booliska waa la wacay, boolisku ma imaan. Saa la socotaan, magaalada waxaa ka jira dhib weyn iyo qallaaso. Marka insha Allahu tacaala waxaan ugu baaqayaa dadka neighborhoodka deriskan oo ganacsiga kule inay maaragtay digtoonaadaan, ay maaragtay isla socdaan, insha Allahu tacaalana waxaan rajeynayaa inay intaa nooga ekaato. Soomaalidana runtii businesskoodu aad buu dayacan yahay. Marka insha Allahu tacala waxaan rajeynayaa in Ilaahay subxana wa tacaala intaa nooga ekeeyo dhibkan. Sidaa la socotaana, glasskan iyo waxyaalaha maaragtay ay aadka u target garanaya waxaa ka mid ah meelaha glasseska oo dhalooyinka ah inay jajabiyaan. Marka insha Allahu tacaala maaragtay Ilahay waxaan ka rajeynaya Ilahay intaas inuu nooga maaragtay